Ma jirto cid soo qasabta oo ka soo toosisa hurdada si uu ugu warqabo tababarka iyo xaaladda guud ee kooxda, balse waa jecel yihiin inay ku tahay taageeridda kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Awbaari Cadde waa taageeraha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Heegan, waana taageeraha keliya ee kooxda u raacay safar ay ku tageen dalka Ruwanda. Muhiimad gaar ah ma siiyo da'diisa iyo in dadka asaagiisa aysan ka soo muuqan saaxada kubadda cagta ee dalka. Intaasi oo idil waxaa ugu muhiimsan taageeridda kooxda uu jaceylka badan u hayo ee Heegan.
Heegan iyo koox kala dheeleyso haddii la yiraayo, wallaahi xamaasaday koray u kicaysaa, waa iska ooyaa. Laakiin markiin raayo kaa la arg cawadaas waa jiifa, farax aan ku jiifahaa.
Sidoo kale waa madadaaliye ay jecel yihiin ciyaartooydii taageerayaasha kooxda Heegan, wuxuuna caan ku yahay halheeskan uu markii la maqlay xaqiiq tahay in goobtaasi uu ku sugan yahay Awbaari. Sanadkan ku haminayaa inay ku guuleystaan horyaalka dalka oo aan cidna loo saadaalin karin ku guuleysigiisa xagaagan 2020 2021.
Ilaahay arkab wax la arkab waa yiwaadaa balooniga cad iyo madow waay, laakiin sanadkan waxaa miga ku jiraa inaan guulaysto hal buundo, inaan ku qaado hal buundo, lama xataa maraba hal buundo kii horyaalkii 2015-kii, 2014-kii, 15-ka hal buundaan ku qaado.
Xagaagii 2014 2015 markii ay kooxda Heegan ku guuleysay horyaalka heerka koowaad ee dalka ayuu ka mid noqday taageerayaasha ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan, isagoo taageeragu ahaa kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe u dhacday horyaalka heerka labaad ee dalka.
Waxaan bilaabay 2014 iyo 2015-ka markii horyaalka aan qaadayni oo Heegan aan qaadayni. Haddaba kooxdayga xataa hadda aad iyo aad 100% kortoonahay, macalinka xigeenka, tababaraha saddexaad Amaroon Mustaysto mahad macalinka aad iyo aad aan u kalsoonahay, kooxdeena aad iyo aad aan u kalsoonahay.
Ma aha mid dareen ahaan heerka uu joogo dareenkiisa la qiyaasi karo markay kooxdiisa la ciyaarayso kooxaha ugu waaweyn ee dalka, wuxuuna sanadkan rajaynayay inay ku guuleystaan horyaalka maadaama rajadooda ay aad u fiican tahay. Waa Abe Sports, taageerihii shakhsi ku canbaxay furfurnaan, dabeecad wanaag, soo dhaweyn iyo ixtiraam, wuxuuna booska ugu jiraa dadka lagu daydo kuwooda ugu wanaagsan.